Soomaaliya, wasiirka koowaad iyo xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa sida fiinta uga qayladhaamiyey soo laabashadii Farmaajo ee Muqdisho iyo tegiddiisii Garowe. Xilligaasi waxaa loo arkayey inay jiraan dhibco siyaasadeed oo ay kooxdu ka walaacsanayd, laakiin mar kale Xasan iyo Xamse ayaa saacado gudahood shalay jeediyey hadallo weerar ah oo ka dhana madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda damaca beddelka haykalka dowladnimada iyo dastuurka dalka. Madaxweynaha ayaa siyaasiyiintaasi gaadhsiiyey meel fog oo aan horey xagga siyaasadda gudaheeda la isugu adeegsan. Waxa uu ku dhowaaday inuu ku daro safka kooxaha argagixiso, laakiin haddana waxba ma hambayn, taasoo loo arkay in fiiladu qaadatay mashruuc ah in cid kasta oo ka aragti duwan ay u aragta cadow Soomaaliyeed, taasoo horey uga digi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh intii uusan mar kale xukunka ku guulaysan May 2022. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna si cad ugu bareeray inuu Farmaajo weeraro, waxauna sheegay inay tahay inuu cafis weydiisto shacbiga Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in dhib badan dad Soomaaliyeed soo gaaray muddadii xukunka hayay. Doodo kala duwan ayaa ka dhalatay warka Xamse oo ay isku qoondo iyo deegaan ka soo jeedaan Farmaajo. In Xasan iyo Xamse iska daba hadlaan saacado gudahood ayna weeraraan Puntland iyo Farmaajo waxaa loo arkay in ay muujinayso culayska ay dhinacyadan kala kulmayaan, iyadoo madaxda hadda xukunka haysa aysan bilihii lasoo dhaafay waxba dhiba u arkayn dhammaan qoraallo, shiro jaraa'id iyo war-saxaafeedyo ka imaanaya siyaasiyiinta kala duwan ee dalkan soo hoggaamisay. Shan qodob ayaa lagu soo koobayaa waxyaabahay madaxda dowladda federaalku ay u yaallaan mawduucyo waaweyn ay uga mashquuleen dhinaca Farmaajo. Kow, soo laabashadii Farmaajo ee dalka kadib, doodaha la xidhiidha diidmada dastuurka ayaa xoogaystay. Muddo kooban oo Muqdisho joogana waxa uu abaabul sarreeye ka sameeyey arrimaha dastuurka. Waxa uu caddeeyey in jihada lagu socda ay tahay mid aan sax ahayn oo midnimada iyo isku haynta dalka intii is-ogoleed kala diraysa, ayna ka dhalanaysa in Soomaalidu ay kala tagto, taasoo halis badan. In ka badan 70 xildhibaan ayaa ku dhiiraday inay diidmo muuqata kala hor yimaadaan mashruuca fiilada, taasoo madaxda sare way ka caroodeen, waxayna u arkeen nabar culus oo ku dhacay, gaar ahaana in waayeelkii goluhu si cad mowqifkooda u sheegaan waxay ku tahay dhabarjab dowladda, sababtoo ah si kastoo Aadan Madoobe Isniinta dubbaha ugu dhuftay doonista madaxweynaha, waxaa taagan doodda mudanayaal baarlamaan oo diidme ah. Waxaa laga hadlayaana uu yahay dastuur daleed oo aan cod kala badasho ah lagu socodsiin karin ayaa u muuqatay dhinaca dowladda federaaliga. Labo, mashruuca dastuurku waa mid siyaasadeed. Siyaasiyiinta diidan jihada lagu bedelayana waxay sheegeen in cutubka ugu weyn ee madaxweynuhu uu ka leeyahay ay tahay doorashada. Taas waxaa xaqiijiyey shalay madaxweynaha oo sheegay in jidka uu ka socdaa uu yahay kan doorasho dadweyne, kaasoo isla madasha wadatashiga qaran sannadkii 2018-kii Farmaajo oo sanad xukun ka jooga ay ku gaareen Baydhaba, laakiin socon waayey markii ay dhinacyada siyaasaddu isku diideen. Farmaajo oo fahamsan taatikada fiilada Soomaaliya waxuu hadda u muuqdaa inuu usoo tafaxaytay inuu joojiyo waxa uu ku tilmaamay dastuur beddel. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuna waxay isku fureen albaab siyaasadeed oo saamayn doona inta ka dhiman muddaxileedkooda, waana fahamsan yihiin in Farmaajo yahay qofka hawshoodan kala dhantaali karaa. Saddex, Madaxda Farmaajo waxay sheegaysaa in hogaamiyahoodu muddooyinkii lasoo dhaafay ka baaqsanayay mucaaradad soo degdegta, ayna ku garab istaageen dowladda haatan jirta qadiyadaha qaranka, waana siyaasiga keliya ee taageeray doorasho qof iyo coda, xilli ay madaxda kale ee hadda diidan mashruuca fiilada xilligaas diideen si cad go'aanadii madasha wadatashiga qaran.
Ma ogtahay?
Laakiin imaanshihiisa wakhtigan waxaa lagu fasiray oo kale in damaca fiilada oo isaga horey looga diiday uu soo kiciyey, taasoo ay fahamsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo sii bilaabay qiladhaan xoog badan. Afar, Farmaajo markii uu soo laabtay aad ayay hoos ugu dhigatay madaxtooyadu, waxayna xoogga isugu geeyeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga dhex saaro mashruuca diidmada dastuurka. Xitaa waxaa la shaqaalaysiiyey kooxo si muuqata iyo si dadbanba uu qabiileeyay xidhiirka cusub ee u bilowday Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Sida shirkii jaraa'id ee madaxweyne Sheekh Shariif ka muuqatay, dhammaan dadaaladii lagu dardargeliyey in hab qabiil loo qanciyo waa fashilmeen. Markan waxaa la go'aamiyey in dagaalka loo weeciyo Farmaajo, maadaama qorshihii Shariif lagu mijaxaaminaya shaqayn waayey. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse ee shalay waxaa ka muuqatay hirgelinta aragtidan, waayo saraakiisha wax ka fulisay eedaha uu u jeediyey ee weerarka guryaha siyaasiyiinta haatan waa gacantiisa midig qaarkood, gaar ahaana wasiirka gaashaandhigga oo xilligaasi hayay hay-adda nabad sugidda. Shan, hoggaanka mucaaradka. Tan iyo intii uu dalka ku laabtay Farmaajo waxa uu muujiyey ilaa hadda aragtidiisa ku aadan mucaaradnimo ee wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale Puntland oo ka maqan madasha wadatashiga lagana maarmay ayaa heli doonto fursad ay geedfadhi ugu noqoto mucaaradda ka soo horjeeda dhinaca dowladda federaalka. Taasi waxay mar kale fursad u tahay madaxweynayaashii hore iyo xildhibaanadii muddada dheer qayladhaanta waday, balse waaye meel ay ku falkiyaan siyaasadda. Waa qodob kale oo Farmaajo ka dhigaya bartilmaameedka kooxda UPD ee madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyo.
Senator Muuse Suudi, fariiso, fariiso.
Weliid, Xildhibaan Weliid.
Wax yar.
Aniga ninkaas guddigow ka tirsan yahaa layidhi, waa nimanka fikradaha anaka aan sheegayna rabna inay khulaaseeyaan. Inuu asaga dacwo kala keeno, anaka naga hor keeno, war kuma habboona, asayna ku habboonayn. Waxaan ku habboonayn inuu garto kaliyahaan u sheegaya, waana mahadsantihin.
Sidaan hore idinkugu sheegay, aniga guddiga waan ku jiraa, guddiga dastuurka waa ka mid ahay oo siida, laakiin xaq waxaan u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkaygaa ii diidaysaa, senatore? Adiga yaa ku yidhi inputkaa ii diidaysaa? Ma sharci baa u haysataa adiga? Yaana go'aankaas ku siinaya, yaa awooddaas ku siinaya adiga?
Xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Xildhibaan, anigu saas kuma siinin, ka fadhiiso.
Akhlaaq yeelaan ku leeyahay.
Maya.
Aweys, laguma siinna, fadhiiso.
Waa mahadsantihiin. Horta waxa weeye aniga guddigaan ka tirsannahay, laakiin wixii ra'yi ah waan ka soo jeedin karaa halkan, waa u madax bannaanahay.
Ajentaa toos uga hadal.
Ra'yiga xildhibaanku uu leeyahay mid la mid ahaan leeyahay anigu. Codka xildhibaanku uu leeyahay mid la mid ahaan leeyahay, taas ha iloobin adiga.
Xildhibaan, anigu warkaaga ma maqlayno.
Mudanayaal, xildhibaanka siiya fursadda.
Taas ha iloobin.
Xildhibaan, ooqoo yar waxaad yeelaysaa si afkana ka fogoy, si degan u hadalo. Aadaad u qaylisay, warka ma maqalno anaga.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Mudanayaal, wax yar jaaniska bixiya, hadalkan hala yareeyo intuu xildhibaanku dhammaysanayo. Waa mahadsantiin.
Qodobka kale aan ka hadlayaa wuxuu yahay shuruudaha xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soo jeedimaha, farqadiisa labaad xarafkiisa B oo ah qof ee maxkamad ku riday xukun kama dambays ah ciqaabtiisu gaarsiisan yahay 5 sano. Taas waxay noqonaysaa qofka maxkamadda ee xukunka ku ridayso waa in details laga helaa. Maxkamad caynkee ah, maxaa dembi lagu soo ogay, racfaan muxuu haystaa, waa in laisweydiiyaa. Intaas ayaan weydiinayaa. Saaxiibaday waxaan leeyahay, runtii aniga guddiga waa ka mid ahay, laakiin xildhibaan idinka idin la mid oo halkan fadhiyaan ahay. Codka aan leedahay mid la mid ahna waan leeyahay. Ogaaw haddaba, sida aa adigu u diidi karta ama aa adigu u oggolaan karto mid la mid ah ayaan aniguna leeyahay. Marka waxa weeye soo jeedintayda iyo taladayda waa in la qaataan laguna daraa guddiga. Waa u soo jeedinaya. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Muuse, xildhibaan inta imaanayna waa imaanayaan, laakiin odaygaan waayel waay, waa xanuunsan yahay, waa saasaan ugu geynay. Qaylada ka daa.
Qayliyada hadday rabaan, guddoomiye.
Xildhibaanada sharafta leh, raali ahaada. Maamulka baarlamaanka annagaa u madax bannaan, kaan socon karin, kaan socon karo, kaan dhabayna annagaa maamulayn. Waa waayel, waa xanuunsan yahay, annagaa meesha ku siinay si.
Guddoomiye, waa mahadsantaa, laakiin iska qayliyaanu. Waxaa kuu soo heray aniga ninkaas guddigow ka tirsan yahaa layidhi, waa nimanka fikradaha anaka aan sheegayna rabna inay khulaaseeyaan. Inuu asaga dacwo kala keeno, anaka naga hor keeno, war kuma habboona, asayna ku habboonayn. Waxaan ku habboonayn inuu garto kaliyahaan u sheegaya, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Maasin buu haaji weli jeeday, adna inaad wax wanaajistaan kaan rabnaa, hadal.
Waa mahadsantihiin. Sidaan hore idinkugu sheegay, aniga guddiga waan ku jiraa, guddiga dastuurka waa ka mid ahay oo siida, laakiin xaq waxaan u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkaygaa ii diidaysaa, senatore? Adiga yaa ku yidhi inputkaa ii diidaysaa? Ma sharci baa u haysataa adiga? Yaana go'aankaas ku siinaya, yaa awooddaas ku siinaya adiga?
Xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Xildhibaan, anigu saas kuma siinin, gartaada ansho ka fadhiiso.
Akhlaaq yeelaan ku leeyahay.
Maya.
Aweys, laguma siinna, fadhiiso.
Raali ahaw.
Fadhiiso Aweys. Aweys, mudane xildhibaan Aweys, adoo mahadsan,